Halow.
Aabba Xaaji Lugooyo.
Maaladeed.
Waa
War maxaad noo soo waad?
Ma fiican tahay, aabbo?
Waa la fiican yahay, fiicnaana ma jirto.
Maxaa kugu dhacay? Waad xanaaqsantahe.
Howlo badan baan ku jiraa, caafimaadkaaga ka war.
Waa la fiican yahay, waa la fiican yahay. Inaan imaadaan rabaa, ma garat, aabbo?
Warkaa tiri ma maqlin aniga.
Inaan imaadaan rabaayo, dibaddii qabow baa nugu dila, ma garata? Dhulkii baa imaanaynaa, ma garata?
Mar dambe warkaa haddaad ku celido, waa howl adiga kuu taal.
Aabba, meeshaan qabow waa nugu dilay.
Qabowga amuuba kuu dhamaa meeshan annaga aan joogno.
Meesha dhulkeenna hooyaa ka fiican waxaas dhane.
Waxaan kuu sheegayaa, annaga meeshaan joogno dalka iyo dadkaba waa kuwo isdiidan oo aan is oggolayn. Adiguna waxaad joogtaa dal ay dadkiisa jecel yihiin. Marka waxaan ku dhihi lahaa, meeshaada ha soo dhaafin. Meeshan madaafiici baa dhacayso, maalin cad baa laysdilaya, meeshan nin dadka dhammaynayaa jooga.
Aabba, meela Meela adi joogtid, aabba, si ani igu diida, adigii waa dhex joogtaaye.
Asabin. Aniga iyo adiga isku mid miyaan?
Aabba, adigaaba aabbeya, meeshaas baa haddaa ku dhex jirtid, annaan iska imaadee.
Wiil yaroo hadal badan baata. Waa barashadaadi ka war.
Waxbarashada way fiican tahay, sanadkii afraad fasaxiyaan ku jirnaaye.
Fasaxaaga baararka meesha ku yaallo ee waxyaabaha macmacaan laga cuno kuwaa ku dhammayso iyo goobaha dalxiiska loo tago.
Fasaxaanan waxaa isdhahay aabba iyo bal soo arkee. Alla aabba, aabba mabii ogolaba, maxaa waaye dhulkan iyo qabowgaanuu nagu dilay iyo barafkan.
Aniga waxaan kuu sheegaya, kuwa adiga kula midkaa qaar gaajaa dhammaysa, kuwa madfaabaa dilay, kuwa lagu huujaray, kuwana dagaal bay ku jiraan.
Waa gartay. Gartay.
Ma meel sidaasaad imanaysa?
Maya, wax yar baan joogi lahaa, waa kasoo laaban lahaa. Meesha ma joogi lahayn, dalxiis yar uun 2 bil ku dhawaadaan joogi lahaa, iska laaban
Oo ma meel dalxiis loo soo aadaa meel laysku laynayo?
Lahaa. Idinkiiba waa ku dhex jirtiin.
Aniga meeshaan ku jiro meel adigu aad soo geli karta maaha.
Hadda go'aankaaga in aan imaanin miya?
Meesha aniga aan joogo dabley baa buuxda. Adigu ma imaan karti, hana soo gelin, ma soo degi karti. Haddii aad timaado, wixii kugu dhaco adigaa isku dhigay, anigu kuguma dhigan. Nin Harbi la yidhaahdaa dalkii dadkiiba qasay. Waxaan kuu sheegayaa, ninkaa inta meel laga saarayo muddo 6 bilooda ma imaan karti.
Aabba, waxaan kaloon kuu sheegaa, waa aqal gal horta, ma maqashay?
Maaladeed, waan aqal galay kulaha. Oo naagtaad guursata waa tuma?
Gabar oo Soomaaliyeed oo meesha joogto.
Oo gabadhu yay ahayd?
Waa gabar oo isku iskoolha aan iskala dhammayno, jaamacadda isku fasal baan nahay.
War aniga ma iskool baan ku weydiiyey? Gabadhu yay tahay?
Gabadha cidda waay, aabbo.
Anigu ma cid baan ku weydiiyey? Waa inaya gabadha?
Ina doondoon weeyaan.
Doondoonkaaga mahaan dhaha.
Ma garatay?
War waxaan ku yidhi,
Hadda way kaa dhadhacdaan umalaynaa.
Meel la guursanayaad ba joogtaa adigu. Meeshan guurka qoryaa lagu gelbiyaa, miyaadan ogeyn?
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa, meel nabdoon baad joogtaay, ha ka dhexbee.
Laakiin Dhulka hooyo ma laga maarmee?
Waa haddaad hadalkayga yeelayso. Markuu dhul hooyo naqda ha la gaaro.
Hadda
Lamaba gaarintaa. Dad baa diidan oo aan oggolayn dalku inuu horumar gaaro, barwaaqadiisa laga faa'iidaysto, dadku horumar sameeyaan, caqligooda iyo cilmigooda ay ku adeegtaan.
Adiga aabba, dagaalka ma iska dhaaftid? Maalin walba idaacadahan ka maqlaa dagaal.
War Naga
Dagaal.
Dagaalkaad sheegaysa waa maxabad buu ridayaad maqsho.
Dagaal lee hogaamine.
Anigu maxabad baan ridaa? Anigu dagaal kuma jiro, anigaaba gacan ku gabbada, dagaalkaba anigaa ka gabbada.
Ciidamadaada oo wax dagaalamee.
Ciidanka aniga maxaa iga quseeya? Ciidankaad sheegaysa waa maxa?
Adee markay dawlad dhalato, ma ogtahay maxkamadda horta in lagu saaraayo?
Maaladeed, maxkamad kulaha. Maxkamadda goormay timaadaa horta?
Kolleyba dawlad wakti un ma dhalinayso.
Oo meeshaad joogta ma nidaam iyo waxbaa lagugu bara?
Saas waaye.
Meeshan nidaamka cunugii dhasho waxaa lagu anqariyaa. Dhowr habadood baa loo rida. Waa dabaaldeg lagu soo dhaweynay. Habad buu ku koraa.
Xabadaaba waa loo ridaa.
Kaasi waa hebel. Ilmuhu habaday u abtiriyaan. Cilmi kale oo la baraa ma jirto.
Ilaan suntuu
Waalidku waana fiican, ilmuhu ma siiyaan.
Waa gar.
Tarbiyada waxaad moodaa in badan in laga iloobay. Wanaag badan meeshan ma jiro. Ee waxaan ku leeyahay, Maxkamadaad sheegaysana mar dambe ha igu soo hadal qaadi.
Dagaalaaba ku adkaysataba miyaa? Weli waaba kusii adkaysanaysaa.
War anigu dagaal kuma jiro, waryaa. War midkan aniga hadalka igu celcelinaya muu ah?
Dagaalkan ma iska dhaafid.
War naga aamus, taleefankana iga dami.
War aabbo, saas ay dhihina baa iska soo baxdid, dibadda iska imaan oo dagaalkaana hogaaminaysid iyo waxaan iskaga soo tag.
Iga aamus, dalka iyo dadka yaan ku soo dhaafaa, waryaa. Anigu nabadoon Soomaaliyeed baana, dadkan baan nabad u doonaya, dalkan baan rabaa inuu horumar gaaro. Dadkiisuna way ila garan laayiin, dhanka xunun bay wax ka fahmaan, wanaaggu way ka leexanayo, xumaantana way u ordayaan. Markaad aragta nin wanaag sheegayo, waxaa loo tirinaya inuu ka soo jeedo meelaan wanaagsanayn, dadkuna nacayb baa loo tusaya. Ma meel saasa ayaan intaan wanaaggeeda ka gaaraya ka soo taga? War nagat meeladeed, dhig taleefanka, warya. War waxaan yaaba wiilkan yare aniga aan diray ee iska soo hadlay, dhahayo dib baan u soo noqonaya, dalkii baan rabaa inaan imaado. Ma dal baa meeshan yaalla xaaladda ka jirta ayuusan ogeyn? Ma wuxuusan moog yahay? Yaa u sheegaya? Ciduu sheegaysaanba jirinba inaan annagu soo saxeexnay inaysan nabadba meeshan iman, laba isku salaantaa aysan jirin, dadku inaysan deganaansho helin, dalkuna inuusan deganaan helin. Arrimahaasoo dhan hadduu ogaan lahaa, maba ogaanaye. Xaalku wuxuu ahaan lahaa inuu dib u sii gurto. Dadka dalkan jooga ee muddadan dhibaatadu iska hayso, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa xisaabtamayo, dhinac walba waa ka eegayo, xaalkoodu wuxuu ahaan lahaa mid iska soo gebagabooba, dhibaatadana ka gudba. Annaguna waaba nala ka sugaya in guri guri kale salaama laga waayo, in dadku welwel iyo walbahaaranay ka bixi waayeen, in dalku degganaanta ay ka dhammaato. Xaaladahaasoo dhan ayuu moog u qaba. Manigaasuu sheegay magaaladan oo iyaduba si kala noqotay oo gees ilaa gees dalku saamayn ku yeelatay, dhibaatooyinka ka jiro ee maanta meel la isugu keena la garan laaya, oo dadku ay moog yihiin halka lagaga gudbi kara dhibaatadan, ayuu rabaa inuu ku soo laabto. Dal sidiisaba waxaa badbaadiya dadkiisa. Hadday dadkani maankoodu u shaqayn lahaa, ay midnimadoodu ka shaqayn lahaayeen, xooggoodu isu geyn lahaayeen, ee dhibaatooyinka yaryaree jire lagu kala fogaynayo ay ka gudbi lahaayeen, dalkuna horumar buu gaari lahaa, dadkuna dhibaatooyinka haystaa way ka gudbi lahayd. Meeshaad fiirido cudurraa laga sheegayo, meeshaad eegto burbur baa ka muuqda, qofkaad eegto welwelku wuu ka muuqanaya. Dhallinyaradii waxa ay eber ku noqdeen dagaalladan meena darrada ah ee waxay u socdaan iyo waxay ka socdaanba la garanay. Waayeelku maskaxdiisu way shaqayn laada, ilaan culays ka weyn baa la saaray. Yaa badana dadkan goormay wax fahmayan? Haddii ay wax fahmaanse, sidee bay wax yeeli doonaan? Dadka iyo dalku waa dal hodana, dadku samooga barwaaqaa ka buuxda dalka, laakiin dad kalaa doonayo inay arrimahaas u gacan bannaanaadaan haddiiba ay dadkan ka helaan. Dadkii ayaa waxay noqdeen kuwa aan oggoleen in dalkooda barwaaqada dibindaabyada lala maagan yahay inay ka gudbiyaan. Haddii arrimahaas ay isku dubadhihi lahaayeen, dalka iyo dadkuba degganaantii bay heli lahayn. Annaguna meelan tallaabo u qadna mabaysan jireen.
Markay daruuruhu dhibica daadshaan ayaa dhulkooda maha igu daarta.
Bangiga Dahabshiil.
Dulqaadku markuu adkaystay, markay daacadi adeegtay, aqoontu markay dadaashay, waxay gaadhay Dahabshiil. Qofkii soo diroo taagan, qofkii loo dirow qaado.
Waxay qabatay Dahabshiil, qofna daah kama saara, dayaxna ma qarsoomo, waa daruur hillaacday bangiga Dahabshiil.
Dunidu waxay og tahay, dadkeennuna wada yaqaan degdegsiima adeegga bangiga Dahabshiil.
Shalaan soo diree, berri doona dhammaatay, waa daqiiqad gudaheed. Bangiga Dahabshiil waa online shaqadiisu, waa qofkii soo diroo taagan, qofkii loo dirow qaado.
Markii aan dayownee dunida aan ka go'doonnay, daruur noo curatayay, Allaha daaya Dahabshiil.
Daryeel lagu diirsadiyo daruur curataa tahee, Allaha daaya Dahabshiil.
Bangiga Dahabshiil waa qofkii soo diroo taagan,
qofkii loo dirow qaado.
Dahabshiil.
Dahabshiil.
Dahablaamoodye dalkeenii hooye naftaada wadita.
Idaacadda Shabeelle waa idaacadda sheegta misna shaaca ka qaada shaxda iibka adduunka, ganacsiga shaqadiisa, sharafta uu ku tanaado, durbasheeda ku gaaro xayeysiinta lagu sheegay. Hadda kaalay Shabeelle ee haddii aad shixnad keentood baqaar aad shub ku siiso adigoon cid u sheegin, shilin kuu gedmi maayo. Idaacadda Shabeelle waxay ku haysaa iidheh xayeysiin, ogeysiis, tacsi, baafin iyo dhammaan inta kaleba adeegyada aad doonayso.
خدودنا دي جذابة وهنية، شفنا خدودنا دي، شفنا خدودنا دي جذابة وهنية، شاقتنا ابتسامة وطلعة ملائكية، ساقتنا ابتسامة وطلعة ملائكية.